Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Marayka Gaza oo caawa galay habeenkii 73aad. Dagaallo culus ayaa maantay dhacay. Israa'iil caawa waxay shaacisay inay gacanta ku dhigtay ama ay heshay mid ka mid ah godadka ugu waaweynaa ee Gaza. Guutooyinka Alqasaam iyaguna waxay soo bandhigeen gaadiidka ciidanka Israa'iil iyagoo gubaya. Xuutiyiinta Yemanna waxay shaaca ka qaadeen iyaguna in ay ballaarin doonaan dagaalka ka dhanka Israa'iil. Xisbullah oo sheegtay inay duqaymo la eegatay saldhig ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin waqooyiga, gaar ahaan xadka Lubnaan iyo Israa'iil. Turkiga oo baaq adag oo ku aadan dagaalka Gaza Maraykanka u jeediyey. Qodobadan iyo qodobo kale iyo xubintii falaqaynta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa haddii aad la idmo.
Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd, waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Caddo oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, caawa wararka maxaa ugu dambeeya?
Warbaahin lagu xiriirinayo inay gacan saar leedahay Kataa'ib Alqasaam oo ah garabka militariga ururka Xamaas ayaa sii daayay video muujinaya iyaga mujaahidiinta oo burburinaya dabaabaadka Israa'iil ee markaabada loo yaqaano ama taangiga markaabada loo yaqaano ee bartamaha magaalada Gaza. Sidoo kale Saraya Qudus oo ah garabka militariga ee urur kale ayaa iyagana sheegaya in dagaalyahanadooda ay duqeeyeen baabuur iyo askar ay saarnaayeen Israa'iiliyiin iyagoo ag marayay meel ku dhow koonfurta Daarubalax. Waxay intaasi ku dareen inay arkeen diyaaradaha helicopterka ee Israa'iil oo dhaawac daadgureynaya. Militariga Israa'iil ayaa iyagana dhankooda sheegay inay heleen waxa ay ku tilmaameen mid ka mida godadka ugu waaweyn ee Gaza hoos mara oo uu dhisidiisa maamulayay Maxamed Sinwar oo la dhashay hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwar. Bayaankan oo ay militariga Israa'iil soo saareen ayay ku sheegeen in godkani uu 4 kilomitir yahay, isla markaasna uu gaarayo ilaa iyo 400 oo mitir, wuxuuna isaga gudbaa bay leeyihiin meesha la yidhahdo Beyt Xanuun iyo dhanka waqooyiga. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay kale oo sheegayaan in ciidamadooda loo yaqaana Halom in iyo injineeradooda in ay heleen godkaasi. Markii ay baaritaan sameeyeen waxay arkeen godka balaaciisa inuu 4 mitir yahay, qotada uu qodan yahay dhulka hoostiisana uu jiro ilaa iyo 50 mitir. Waxayna ku sheegeen sawirro ay soo bandhigeen iyadoo uu booqasho ku marayo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant godkaasi. Ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay inay 8 goobood oo ciidamada Israa'iil isku soo urursanayeen ee xuduudka Lubnaan ku dhow in ay burburiyeen. Waxay sidoo kale sheegeen in ay duqeeyeen deegaano kale oo ka mid ah koonfurta Lubnaan ku dhow. Waxaa sidoo kale ay soo saareen bayaano 8 ah wixii dagaal dhacay iyo duqeymahaas ay sheegayaan ururka, waxaana wax ku noqday bay leeyihiin askar is urursanaysa. Wararka ka soo baxaya dhinaca Lubnaanna waxay sheegayaan in Israa'iil ay duqeynayso tuulooyin iyo magaalooyin ku yaala koonfurta Lubnaan oo xagga cirka iyo artillery lala dhacayo, sida wararka qaar ay sheegayaan, laakiin wax macluumaada lagama hayo cidda wax ku noqotay.
Mas-uul sare oo xubin ka ah golaha maamula Ansaarullah ee dalka Yemen ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee Yemen ay ballaarin doonaan weerarka ka dhanka ah iyo howlgallada ka dhanka ah Israa'iil, oo ay beegsan doonaan goobo ku yaala Israa'iil gudaheeda, gaar ahaan deegaanada ay Falastiiniyiinta ka haysato. Waxaana muuqata baa leeyahay in ay Israa'iiliyiintu lug ku leeyihiin xasuuq ka dhana magaalada Gaza. Maxamed Albukhayti oo xubin ka ah golaha maamula Ansaarullah ee waddanka Yemen ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in xukuumadda Sahyuuniyadda isku dayeyso in ay qariso khasaaraha ka dhashay weerarada ay Yemen ku qaadayso goobaha Israa'iil. Waxa uu hadalkiisa ku daray in ay maareeyeen in ay xiraan dhammaan gaadiidkii xagga badda ee sahayda u qaadayey Israa'iil ee marayay badda cas. Hadalkiisan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa dhowr saacadood ka hor marka ciidamada qalabka sida ee Yemen ay sheegeen in ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn droniska loo yaqaano la beegsadeen deegaano ka mid ah Israa'iil. Taana waxaa lagu taageerayaa Falastiiniyiinta oo marinka Gaza xasuuq iyo duqeyn badan Israa'iil ku hayso. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa inay heleen macluumaad sheegaya in dad fara badan ay Israa'iiliyiintu xirayaan, silicdilyo iyo dhibaatana ay ku hayaan dadkaas oo rayid ah. Intooda badan waxaa laga soo qabanayaa bay leedahay koonfurta marinka Gaza, waxaana laga soo ururiyey guryahooda, isbitaalada, iskuullada iyo meelo kale oo ay ku gabanayeen dadkan. Aadanaha ayaa sheegaya in ay ku jiraan caruur xataa da'dooda ay gaarayso 12 iyo odayaal 70 jir ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa weydiiyey xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken in dowladda Maraykanku ay saameynteeda isticmaasho sidii Israa'iil ay ku joojin lahayd weerarka xaddhaafka ay ka wada Gaza iyo daanta galbeed. Waxaa wararkaas laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo Turkish ah. Taleefon ayay ku wada hadleen labada mas-uul, waxaana Fidan uu u sheegay Blinken in xaaladda ka jirta deegaanada Falastiiniyiinta laga haysto ay sii xumaanayso sababa ka dhalanaya weerarka aan xadka lahayn. Israa'iil waxaa waajiba buu leeyahay in ay miiska wada hadallada fadhiisato, ka wada hadashana sidii laba dowladood loo dhisi lahaa loona meelmarin lahaa xabad joojin waarta.
Waa garta, waayahay Maxamed, waxaynu gudagelaynaa falanqaynteenu gudagelaynaa. Aan ku horumarno godkan Israa'iil ay sheegtay. Muuqaalada godkan dad badan baa shaki ka qaba, waxayna og yihiin sawiradu god cusub. Videogii ay soo bandhigtay Israa'iil marka si fiican loo fiirsho iyo dhismahaba socdaba, waxay dadka qaarkiis xitaa leeyihiin baraha bulshada waa meel Israa'iil ay hadda dhistay intii howlgalkan ay waday, gaar ahaan dagaalkan ay waday. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil baa waxay tabinaysaa war sheegaya in godkan loogu talagalay gudaha Israa'iil lagu soo galo. Marka waxay leeyihiin xitaa hadduu jiraba godkan, waxay tahay guuldarro dhanka sirdoonka ah. Waa god waxaa leeyahay Israa'iil qarka u saaran. Marka bal arrintaas inooga warran.
Marka ugu horeysa, su-aashaasi waa su-aal weyn oo caqabo leh. Wararka waxaa soo gashay oo aan ku horumaraya in Israa'iil lagu eedeynayo in ay xadgudub ku sameynayso maxaabiista ay ka qabatay marinka Gaza, oo qaar ka mid a ay godad ku tijaabinayso, ay ciidamadeedu awood u heli waayeen inay galaan. Meelaha qaarna waxaa laleeyahay dadka xataa ay isku dayayaan inay godadka geliyaan waxay ku xirayaan miinooyin iyo waxyaabo qarxa iyo kaamarooyin. Taa marka la yidhaahdo, godkan ay Israa'iil soo bandhigayso waxaa muuqata inuu yahay god dhulka hoostiisa ah, laakiin xaqiiqada ah godkan meeshuu ku yaallo iyo in godkani uu Gaza dhexdeeda ku yaallo, su-aalo badan ayaa ilaha qaar ay kasoo jeedinayaan. Xataa haddii ay dhacdo in uu yahay god Falastiiniyiintu ay qodeen oo Gaza ku yaala, waxa weeye sida ay ku galaan Israa'iiliyiinta waa dhib badan tahay, sababtoo ah marka ugu horeysa godadkan Xamaas ay ka hoos qoday magaalada Gaza waxaa lagu sheegaa inuu yahay 500 oo kilomitir, in uu doorar kala duwan leeyahay, qaar difaac loogu talagalay, qaar weerar loogu talagalay. Ciidamada sirta ee Israa'iilna aynan wax macluumaada ka haynin ilaa iyo haddeertaan. Intaan ogsoonahay, dagaalka 11-ka, 71-da maalmood, 72-da maalmood socda, godka keliya ee nala tusay waa god isbitaal ku yaala oo isbitaalka hay-adihii dhisay, injineeradii dhisay ay ku sheegeen inuu ahaa godkii u gelayay wiishka dadka qaada. Macluumaadka dhinaca Israa'iil ka imaanaya ee godadka la xiriira waxa weeye, iyadoo aanan dhinaca Falastiiniyiinta laga xaqiijin, waa hal il oo keliya. Waana og tahay wararka aan daawadayaasha HBN u sheegno, waxaa la rabaa markay ugu yaraato inuu laba il ka yimaado. Intaa marka la yidhaahdo, Israa'iil dagaalka lugta ah, ilaha lafagura arrimaha dagaalka o dhan waxay isku raacsan yihiin inay dagaalka ku jabtay, in khasaare xoog la u gaarayo, in ciidamo badan iyo baabuur badan oo qafilan iyo taangiyo lagu burburinayo hub ay Falastiiniyiintu samaysteen. Tan la xiriirta Qaramadii Midoobay kasoo baxaysa ayaa la xiriirta in ay maxaabiis ka soo kaxaysatay goobaha ay dadka barakacyaasha ku gabanayaan oo ah iskuullada, isbitaalada iyo guryahooda, oo ay silicdiliyeynayso. Wax cusub maaha, marinka Gaza keliya maaha, Daanta Galbeed dad bay inta guryahooda kasoo bixiso, dharka ka bixiso, ayaga oo qaaqaawan ayay meelaha wadooyinka seexinaysaa oo ay baaraysaa oo eeye iyo ku dalbanaysaa. Marka Israa'iil su-aal kama taagna inay muddo dheer silicdiliyeynayso dadka Falastiiniyiinta ah, welina silicdiliyeynayso haddii gacantooda soo galo. Waxaa dagaalka markii uu bilowday soo galay nin oday ah oo qaraxii iyo weeraradii xagga cirka ah ku dayoobay oo meel cidlaa ku dhumay ayay inta heleen oo ay qabteen oo ay biyo siiyeen ayay markay bax yidhahdeen dhabar ka togteen oo ayaan dhan war ku jirtay. Marka Israa'iil inay ku xadgudubto xuquuqda dadka Falastiiniyiinta ah ee gaar ahaan rayidka ah ama dadka birmageeyada wax cusub maaha.
Waa garta. Waaya Maxamed, waxyaalaha kaloo xitaa ka soo baxaya arrintan waxaa ka mid ah in la leeyahay 500 oo kilomitr sida iminka aad sheegaysid. Israa'iil hadday tiri waxaan helnay xitaa god 4 kilomitr ah, ma ku guulaysan kartaa baa la isweydiinayaa 496 kilomitr oo kale, waxayna ku qaadatay 73 maalmood. Waa markii ugu horreysay haddiiba godkan uu jiro sida la leeyahay. Laakiin dad badan waxaa aragnay gaalaan dhinaca Falastiiniyiinta oo ku doodaya, inkastoo weli aysan soo hadlin ururada iska caabinta Falastiiniyiinta, laakiin dad badan ba waxay leeyihiin biraha la isticmaalayo, alxanka iyo waxaasi oo dhan waxay u muuqataa meel ay dhisayaan injineero inay dhisaan loo qaadanayo. Waayo, dagaalku waa sii kululaanaya sida muuqata, cadaadiska Israa'iilna waa saaran yahay, wadahadallada imika socda. Norway shalay waxaa ku kulmay madaxa laanta sirdoonka Shin Bet ee Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda Qatar. Maxaa ka imaan kara hadda cadaadiskan iyo culayskan saaran ra'iisul wasaaraha, oo hadda aan wararkeeni goordhaweyta ku sheegnay xitaa in hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid uu leeyahay waa inuu iscasilaa si degdega Netanyahu?
Wararka hoose oo aanan la shaacinaynin waxaa ka mid ah in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku jiraan dadaal xoog leh, ayagoo kaashanaya Qatar iyo Masar. Waxaa cad in waxyaabaha laga wada hadlaya ay yihiin in maxaabiista la kala bedesho. Xamaas waxa ay sii deyneysaa askarta ay Israa'iil ka hayso, Israa'iilna waxay sii deyneysaa cid allaale ciddii Falastiini ah oo ku xiran xabsiyada Israa'iil. Markii hore uu dagaalka bilaabanayey, qodobkii ay soo jeediyeen ay ahayd inay 6000 soo daayaan.
Kadib bay xirtay 4000 ilaa iyo 5000 oo kale. Israa'iil waxaa laleeyahay waxa ay ku mitidaysaa Barquuti nin la yirahdo, Marwan Barquuti nin la yiraahdo, oo soo caan baxay kacdoonkii labaad markii ay Falastiiniyiinta uu ka dhacay sanadkii 2002-dii ayay Israa'iil qabatay. Waxaa lagu xukumay in uu dilay shan qof, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im. Ninkaas ilaha qaar ayaa waxay sheegayaan waxaa la rabaa in heshiis lala galo oo lagu bedelo Abu Mazin, madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta. Maxaa saas loo leeyahay? Ninkan hore looma aqoonin intifaadada ka hor, laakiin Falastiiniyiinta dhinacyadooda kala duwan oo dhan nin taageero ka haysta weeye. Ninkaa marka laga reebo, inta kale waxaa laleeyahay mabda ahaan Israa'iil waa aqbashay inay ku bedelato. Cidda diidan in heshiiskan uu meel maro waa dhinaca Xamaas. Waxay leedahay Barquuti lagama soo tegi karo, qof kale, qof Falastiini ah xabsiyada Israa'iil loogama soo tegi karo. Kulli waa in kulli lagu bedeshaa, kulli wax allaaliya waxaan hayno, meydad iyo dad noolba, waa in lagu bedeshaa dhammaan Falastiiniyiinta oo uu Barquuti ku jiro. Laakiin wararkaasi ma aha warar la shaacinayo, waa warar hoos u socda. Cidda hortaagan in xabad joojin la gaaro oo culays ka saaran Israa'iil oo xagga militariga meydaanka ka saaran iyo xagga siyaasadda oo waddankii u haysta ra-iisul wasaaraha iyo taageerayaashiisa siyaasadda inay beenlowyaal yihiin oo cid warkooda rumaysanaysa aan la arag. Waxaa iyadana xusid mudan oo daawadayaasha HBN inay ogaadaan ay tahay macluumaadka caalamka dhan laga og yahay ee waxa ka socda Gaza, Israa'iil warbaahinteeda waxaa saaran xanibaad, ma sii daayaan qoraalada wargeysyada unbaa waxay qoraan warar ayna xukuumadda jeclayn, gaar ahaan Haaretz. Laakiin waxaa ka socda caalamka dadkooda waa ka qarinayaan, ama diblomaasiyad ha noqoto ama dagaalka Gaza ka socda ha noqoto. Intaa marka la yidhaahdo, waxaa socda oo lagu dadaalayaa sidii Xamaas looga dhaadhicin lahaa inay xabajoojin qaadato. Hore ayaan daawadayaasha HBN ugu sheegay furayaasha ayadaa haysata. Waraysi waxaa jira uu bixiyey afhayeenka xafiiska siyaasadda ee Xamaas, Xamdaan Usaama Xamdaan, oo uu ku sheegay xabajoojin waxa keliya oo lagu qaadan karaa waxay tahay iyada oo go'aamadii lasoo saaray ee Xamaas soo saartay loo hoggaansado, in cunaqabataynta la qaado, in duqeynta laga joojiyo, in la furo samafalka iyo gargaarka, in maxaabiista oo dhan la isku bedesho. Qodobada ah hadday siday yihiin u meel maraan, waxaa caalamku u caddaanaysa in Israa'iil laga adkaaday.
Waa garta, waaya Maxamed, iminka waxaa soo dhacay war warbaahinta Israa'iil ee waxay tibinaysaa golaha dagaal ee xukuumadda Israa'iil iminka inay shir ku jiraan. Waxaana leeyahay sida uu tabinayo telefishinka la yidhaha kanaal 12, waxay ka wada hadlayaan heshiis cusub oo ku saabsan maxaabiis isdhaafsiga. Waxay la hadleen Benny Gantz oo golaha ku jira, wuxuuna sheegay inay la hadleen dadka laga haysto, qoysaska dadkooda la haysto, waxayna sheegeen inay rajeynayaan in heshiis la gaaro. Laakiin dabcan sida aad xustay, arrintaas waxay ku xiran tahay Xamaas. Waayo, Xuutiyiintu waxay sheegeen in ay dagaalka ballaarin doonaan. Dhinaca kalena Maraykanka waxaa la sheegay inuu dubayo ilaa iyo 53 waddan inay dhisaan ciidamo ka hortaga weerarada Xuutiyiinta. Maanta wararkeena waxaa ku jirtay 55 markab ilaa iyo 19-ka November inay ka weecdeen gacanka Cadmeed oo ay aadeen dhinaca badweynta Hindiya, kadibna ay kasoo gudbayaan dhinacaas iyo badda Atlantiga. Saameynta dhaqaale Israa'iil ku dhacday iyo hanjabadan Xuutiyiinta iyo qorshahan Maraykanka uu wato, maxaa ka imaan kara?
Gobolkan Geeska Afrika waxaa ka bilowday Dabaylaha ay Soomaalidu u yaqaanaan istakfirulowga. Dabaylahaas waa dabaylo aad u xoog badan weeye oo boor badan iyo kiciya badda xaggeedana waxa ay kiciyaan hirar waaweyn. Intaa marka la yidhaahdo, labada shirkadood ee ugu waaweyn ayaa shaaciyey inay maraakiibtooda ka leexinayaan. Maraakiib badan ayayna maamulaan, inay ka leexinayaan Baabulmandab iyo Badda Cas, una wareegayaan inay kasoo wareegaan Cape Town oo Koonfur Afrika ah, cirifka ugu dambeeya Koonfur Afrika intay kasoo wareegaan in ay sidaa ku aadayaan wadamada Yurub iyo meelihii kale ay aadi lahayn. Waxaa cad Xuutiyiinta inay ku guuleysteen in ay meel mariyaan ballankii ay qaadeen oo ah in ay ka joojiyaan Israa'iil in ay isticmaasho sahayda dibadda uga imaanayso, ama saliid ha noqoto ama wax kale ha noqoto, iyadoo cunaqabatayn 17 sano lagu hayay marinka Gaza. Iyadoo cunaqabatayntaas la qaadinna Xuutiyiinta lagama yaabo inay qaadaan, bal waxa ay ballan qaadeen, sida uu mas-uul sare oo ka tirsan golaha maamula ururka Xuutiyiinta uu sheegay, in ay sii kordhinayaan goobaha ay beegsanayaan oo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta xoogga looga haysto, oo laga wado meel banaanaan doonta ma jirto meeshii ay hubkooda la gaaraan. Waxay kale ay Xuseen in khasaaraha iyo dhibka ay geysteen gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in la qarinayo. Intaa marka la yidhaahdo, su-aashaada qeybta la xiriirta in Maraykanka uu dumayo dalal in ay sameeyaan ciidan ilaaliya mid ka mid a marinada ugu muhiimsan caalamka ee ganacsiga uu maro, waxa weeye Maraykanka muddo dheer ayuu isku dayay wadamada ku hareereysan ee Badda Cas, oo ay ka mid tahay Urdun, oo ay ka mid tahay Sacuudi Arabia, oo ay ka mid tahay Sudan, oo ay ka mid tahay Masar, oo ay ka mid tahay Eritrea, oo ay ka mid tahay Ethiopia iyo dalal kale oo reer Yurub ah, ayaa waxaa la qorsheynayay in qorshahani uu mar hore meel maro. Maraykanka ayaa horseed ka ahaa. Xuutiyiinta Masar ayay digniin u jeedisay mar sii horreysay. Hadda waxaa muuqata in qorshihii la derdergelinayo, maadaama haddii carqaladan ay kusii socoto Badda Cas, waxaa laga yaabaa inay saameyn weyn ku yeelato ascaarta caalamka, gaar ahaan saliidda, in ay $200 ka badato, in agabka ka yimaada wadamada Asia gaar ahaan ee taga Yurub inuu carqalad galo, in haddii ay lagu dagaalamana waaba xirmaysaa meesha o dhan ba.
Waa garta.
14% ganacsiga caalamka ayaa meesha mara. Waxaa la qiyaasaa in ay saameyn weyn oo dhaqaale oo culus yeelanayso. Arrinta kale oo ayadana meesha ka maqnayn oo ah su-aashaada qaybta ka ahayd waxaa weeye Xuutiyiinta duqeyntan ay iyo go'doomintan ay Israa'iil kusoo rogeen iyo xanibaadan maraakiibtooda dhaqaalahooda si weyn ayay u saameysay, iyadoo dagaalka uu saameeyey oo $50 bilyan in ka badan khasaartay, in boorsadii ama suuqii saamiyada ee Israa'iil uu aad iyo aad u ildaran yahay, ayaa haddana waxaa soo biirtay in Afrika laga soo wareego oo shidaalka iyo daruuriyaadka kale Israa'iil u socda ay dhinaca kasoo wareegaan. Waxay qaadanaysaa waqti dheer, waxaana laga yaabaa in ascaarta iyo caymiska ay maraakiibta ku jiraan inuu kordho.
Waa garta. Waaya Maxamed, waa soo gabagabaynayna, gabagabadii baan ku jirnaa. Waxaan eegaynaa warar iminka soo dhacaya. Waxaa laleeyahay goor dhaweetay Israa'iil xerada qaxootiga Jabaaliya waxay ka geysatay duqeyn. Laba qoys ayaana la sheegay duqeyntaas in lala egtay. 30 qof baa geeriyootay, 100 qof baa iminka la'yahay baa la yiri, sida warka ugu dambeeya iminka sheegayo. Dhinaca kale waxaan ognahay Jack Sullivan oo ah la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha waddanka Maraykanka in uu tegey Israa'iil iyo Daanta Galbeed. Maxamuud Cabbaas waxyaalihii uu kala hadlay waxaa ka mid ahaa baa la yidhi si loogu soo daayo Lacagtii Israa'iil ay xayirtay ee canshuurihii ay aruurisay maamulka Falastiiniyiinta 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey lacag maysan bixin, mushaar lama qaadan baa layidhi. Shuruudda lagu xira waxay ahayd Maraykanku ku xireen inay aqbalaan Gaza inay maamulaan si lacagta loogu fasaxo. Waxaa la sheegay Maxamuud Cabbaas inuu aqbalay, isla markaasna lacagtii Israa'iil maanta ay fasaxday. Dhinaca kale, goor dhaweyta waxaa hadlay Xuseen Al Sheekh oo ka tirsan xukuumadda PA da ama Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyey, kana tirsan guddiga fulinta. Wuxuu yidhi waxaynu diyaar u nahay in aynu xukunno Gaza. Su-aasha ugu dambaysa barnaamijka kusoo gabagabeynayna, Maxamed, arrintan ku saabsan Xamaas waxay leedahay Falastiiniyiinta ayaa ka tashanaya Gaza. Haddii Maxamuud Cabbaas iyo xukuumaddiisa Ramallah joogta Daanta Galbeed ee la haysto, fikirka Maraykanku uu wato oo ah in meesha laga saaro aragtida Israa'iil oo ah waxbaan qabsanaynaa, iyo Xamaas oo leh Gaza wax u tashanaya dadka Falastiiniyiinta, ma la oran karaa halkaas waxaa ka imaan kara khilaaf Falastiiniyiinta dhexdooda ka dhex qarxa, iyadoo imika laakiin wararka ugu dambeeya ay sheegayaan dadka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed jooga taageero baaxad leh inay u hayaan Xamaas?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Ma cusba fikirka noocan oo kale ah. Markii doorashada lagu qabtay Marinka Gaza oo Xamaas la doortay, PLO, Fatax xisbiga la yiraahdo ee talada haya ee Marinka Daanta Galbeed maamula, ayaa waxaa laga dhaadhiciyey in aynan xukuumadda Xamaas ay dhisayso inayna ka qayb qaadan. Dagaal ayaa ka dhashay, dagaalkiina waa looga adkaaday Fatax. Haddana qaabkas wax loo dhigayo waxaa laga yaabaa inay khatar geliso nafta Abu Maysan iyo dadka la shaqeynaya Xamaas. Haddii maanta doorasho la qabto, ma aha ninka aniga dhahaya, waa ilaha reer galbeedka, ciidamadooda sirta oo dhinacyo kala duwan ah. Waxa ay sheegayaan haddii maanta doorasho lagu qabto, Falastiiniyiinta loo qabto, in si aqlabiyada Xamaas loo dooranayo. Abu Maysan iyo dowladda la shaqeysa iyo 10,000 ee ciidanka ay leeyihiin shacabku ma taageeraan, lamana arki karo, lamana maqli karo. Shacabku waxa ay taageeraan Xamaas, waxaana ka go-an in dhib kasta ay ku qaadataba in ay hal mar arkaan in dhulkoodii qori caaradiis lagu soo celiyo. Waxaa ku haray Maraykanka iyo Israa'iil. Xamaas sida ay hadalka u dhigtay waxaa weeye, Ismaaciil Haniya hadalkii ugu dambeeyey u jeediyey, ciddii ka shaqaysa qorshe Xamaas looga reebayo siyaasadda Falastiiniyiinta waxaa lagu sheegay inay nolol khayaaliya ku nool yihiin oo ay naftooda marin habaabinayaan. Maraykanka saameyntii uu lahaan jiray iyo galgalkii uu ku lahaan jiray arrimaha Falastiin, marka ay timaado Abu Maysan, kulankii ugu dambeeyey oo madaxweyne Biden, madaxweyne Putin la yeeshay, waxa uu ka dacwoonayay dowladda Maraykanka, uu yiri dowladda Maraykanka dhexdhexaadiya maaha. Dowladda Maraykanka Xamaas waxa ay ku eedeynaysaa inay dagaalka qayb ka yihiin oo hubka iyo agabka military iyo taageerada ay Israa'iil la dabal taagan tahay in lagu leynayo shacabka Falastiiniyiinta, kaabayaashooda in lagu burburinayo. Maraykanka iyo Xamaas waa kala irdhoobeen. Maraykanka siyaasad kasta oo uu wado, cidda hadda lala hadlayo oo wada hadalka lala gelayo Abu Maysan tiisa ha joogtee ee la rabo xabad joojinta furayaasheeda haysata ee la rabo in lala hadlo waa Xamaas. Waxaa kaloo ayadana aanan lagu dhawaaqayn laakiin socota in Xamaas ay diyaarsatay dagaal muddo dheer qaata. Dagaalka rayidka inkastoo dhib weyn gaarsiinayo iyo kaabayaashooda, laakiin Xamaas maalin kasta uu dagaalka sii dheeraado waxaa sii burburaya dhaqaalaha Israa'iil, waxaa sii kordhaya khilaafka siyaasiyiinta iyo militariga dhexdooda ka jira. Xamaas waxay aaminsan tahay saaxadda dagaalka iyo meedaanka dagaalka inay ku gacan sarreeyaan. Xataa wararka soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalyahanada Xamaas ee kaltanka ku jira in qaar ay diidayeen xataa kaltanka inay ka baxaan, ay nastaan.
Askartii dagaalyahanadooda waa la kala bedelayaa. Waxa ay rabaan inay saaxadda joogaan 24-ka saac. Xamaas dagaalka lugta ee Israa'iil soo gashay waxa ay ku muujisay in ay qadiyadeeda iyo siyaasaddeeda difaaci karto. Waxa hadda lala hadlayo oo Qatar loola shirshirayo waxa weeye Qatar in ay ka soo xuuraamiso qodobada ugu dambeeya ee Xamaas ay aqbali karto si xabad joojin loo gaaro. Xamaasna kaararkeeda xabadka ayay ku haysataa. Qatar iyo cid kale uma sheegayso. Shuruudaheeda waaweyn waxa weeye maalintii 7da Oktoobar qodobadii ay jeedisay. Ilaa iyo haddeertaan ra'yigaas wax ka duwan oo aan dhanka Xamaas ka hayna ma jiro. Maraykanka isku dayadan uu wado diblomaasiyadda xaggeeda taageerayaal ma haysto. Xamaas waxay ku tirinaysaa inuu dagaalka qayb ka yahay. Wadamada hadda uu Maraykanku galgalka u leeyahay markay timaado xagga diblomaasiyadda waa yar yihiin. Culayska saaran ayaa waxay tahay oo xataa laga fikirayaa oo aragtiyada qaarkood ay noqdaan ay wadaan oo aanan socon karaynin. Waxyaaba waxaa jira aanan socon karaynin, laakiin warkeeda uu soo baxbaxayo meelaha qaar lagu qorayo. Waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay taariikhdeeda ma lahayaa wadamo Qaramada Midoobay ay ku eedeysay in ay xadgudubyo joogtaa sameeyeen loona arkay in laga eriyo iyadoo la kaashanayo xeerka lixaad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Axdiga Qaramada Midoobay xeerkiisa lixaad wuxuu qorayaa waddan haddii ay badato xadgudubkiisa xuquuqda aadanaha oo uu noqdo faraha laga qaad in laga eryi karo Qaramada Midoobay. Laakiin kuma jiraan dalalka shanta ah ee leh codka diidmada qayaxan, sababtoo ah golaha guud ayaa qaadaya codbixintaasi. Waa marka ay u soo gudbiyaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraar lagu dalbanayo in dal laga eriyo Qaramada Midoobay. Haddii ilaha qaar ay damcaan inay dowladda Maraykanka ka eriyaan, dowladda Maraykanka ma ogolaanayso in qaraarkaasi loo gudbiyo golaha guud. Xeerkii waa qoran yahay. Qodobka lixaad ee axdiga Qaramada Midoobay, waddan haddii loo arko inuu amniga caalamka khatar ku yahay waa laga saari karaa. Laakiin sidee yaa gudbinaya? Golaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu ka kooban yahay shanta dal ee awoodda diidmada qayaxan leh iyo 10 aanan lahayn. Haddii 9 ay isku raacdo lagu diido codka diidmada qayaxan, sheekadaas halkaasay ku burburtay. Marka Maraykanka waxaad arkaysaa xaaladiisa diblomaasiyadeed meesha ay marayso. Xamaas weeye cidda isha lagu hayo. Wararka lasoo xoorxoorinaya inta badanna waxa ay ka imaanayaan ilo xiriir la leh Xamaas, waana adag tahay in wararkan meelaha kale laga sheeg sheegayo in lagu dhawaaqo, sababtoo ah meelmarin ayay u baahan yihiin. Qatar waa dhexdhexaadiye weeye, ayadaa u furan Xamaas. Cid kale oo Maraykanka kala hadlaysa arrimaha Xamaas iyo arrimaha Falastiiniyiinta ma jirto. Waad arkaysay in dowladda Turkigu ay dalbanayso in si dhaqsaa dagaalka loo joojiyo, si dhaqsaana dowladda Falastiiniyiinta loo dhiso. Dowladda Falastiiniyiinta ay dhisan doonaan Xamaas waxay qabtaa Falastiiniyiinta ayaa go'aan ka gaaraya. Waxaa ku haray Abu Maysan iyo maamulka Falastiiniyiinta. Dadka Falastiiniyiinta ayaa waxay u arkaan in aynan waxgal ka ahayn arrimaha hadda jira.
Waaya Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusa daawaday, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno marka aynu hawada soo gelayno. Waad mahadsan tihiin, nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha. Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, Qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Bishan xaruntu waxay samaynaysaa qiimo dhimis 50% ah.
Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr. Qaybta labaadna ee Hargeysa waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.